Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa galay maalintiisii afraada, kaasi oo looga hadlayo arrimo badan. Shirkan ayaana intiisa badan waxaa xoogga lagu saaray ka doodistooda xaaladda amniga dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo dalka, dhammaystirka arrimaha deyn cafinta, dhaqangelinta heshiisyadii ay hore u gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo heshiiska doorashooyinka la filaya in ay ka dhacaan Soomaaliya sannadka 2026-da, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay in loo baahan yahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, balse marka hore ay u baahan tahay in heshiis laga gaaro. Shirkan ayaana waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxayna madaxda ay dood ka yeesheen saddexdii maalin ee uu shirku socday qodobadaasi. Qodobada qaar oo ay ka mid yihiin dastuurka iyo doorashooyinka ayaa ah kuwa ugu miisaanka culus ee dooddu ay ka taagan tahay sida heshiis dhab ah looga gaari karo haddiiba ay madasha ka maqan tahay dowlad goboleedka Puntland madaxdiisa, oo ka mid ah maamulada qaybta ka ah heshiisyada laga gaarayo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka iyo sidoo kale deen cafinta. Madaxda dowlad goboleedka Puntland ayaana qaadacay go'aanada ka soo baxaya shirka ee ay ku heshiiyaan madaxda hadda ku shirsan Muqdisho. Waxa ayna Puntland sheegtay in aysan wax kasta oo shirkaasi ka soo baxa aysan qusaynin dadka reer Puntland, maadaama ay ka maqan tahay Golaha Wadatashiga Qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ayaana waxa uu tilmaamay in Puntland madaxdeeda iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya loo baahan yahay in ay go'aan ka wada gaaraan arrimaha uu khilaafka uu ka taagan yahay, si Puntland ay doorkeeda uga qaadato go'aanada masiiriga ah ee laga soo saarayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Islamarkaana waxa uu sheegay in Puntland ay soo dhoweynayso shir gaar ah oo ay yeeshaan madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Shirkan ayaana waxaa la filayaa inay madaxda ka soo saaraan go'aano ay maqano ka yihiin madaxda dowlad goboleedka Puntland, iyadoo uu xusud mudan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hore u sheegay in maamulkiisu uu u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan inta is-afgarad laga gaarayo tabashada ay qabaan madaxda maamulkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.